Noloshu waa buug, buug aad Rabbi hortiisa ku qori doonto maalinta qiyaamaha. Maanta sii dhigo dhigaal aad beri akhrisan karto. Markii aad xanuunsato, dadkoo dhan waa ay hurdaan ilaa iyo hal qof mooye, waana hooyo. Qof walba oo ka dhaabacan meel aan qalbigiisa ahayn, weli wuu caafimaad qabaa. Waxaa jira dad aan kadis ku baranno, balse naqda kuwa qalbigeenna ku weyn. Inta lagugu jeclaan lahaa waxaadaan ahayn, waxaa habboon in lagugu naco waxaad tahay. Uma baahnid inaad wax walba ka ogaatid nolosha, keliya waxaad ogaataa waxyaalaha kaa farxiya. Laba shay lama soo koobi karo: adduunka iyo dadka xun. Laba meelood ku ilmiyey, cibaado ku dhaaftay oo aadan ka faa'iidaysanin, macsi aad samaysay kadib markii ay ku soo martay. Laba meeloodna khushuucda ku badi. Jinaasadu markii aad la socoto, dhacdooyinka waaweyn markii aad aragto. Laba meeloodna ku dadaal: kow, ilaalinta sharaftaada; labo, ilaalinta caafimaadkaaga. Laba meelood ku farax wax wanaagsan oo laguu soo hadiyeeyey, midka labaadna khayr lagu tusay. Laba meelood dadaalkooda badi: doonista cilmiga iyo qabashada wanaagga. Laba meeloodna ha istaagin: meel aad dembi hore ugu gashay iyo meel aad wanaag hore cid aad ugu gashay. Weligaaga ha joojinin in aad ducaysato, sababtoo ah Allah wuxuu nolosha u beddeli karaa ilbirista gudahooda. Adigana i dhegaysanaya, ha naqanin qofkii faa'iidaysta oo like iyo share la'aan ka tagay.